Karaane heestii Somaliland baaba soo xasuustay yaa iyo Ruushka xoog kale kuma ridi karaayan markii la dhihi jiray. Abayo, maasha Allah, you look so good.
Nicimo, ani Ruushka jooga, arday ahay.
Afkooda hal kelmadaa ka aqaanaa, moogtaa?
Aha, ii sheeg.
Privet.
Privet. Say Hello waaye ama.
Privet. Hello waaye, privet. Waa jeclahay dadka afkooda. Qaali, soo dhawow, imisaad jirtaa?
Nicimo, ani 20.
Haye, calafdoon.
Hadda u dhamaado.
Walaale, ma dhakhtarad baa tahay? Ma dhakhtarad baa tahay?
Mhm. Nicimo, haa.
Qaali, ma dhakhtarad baa tahay?
Nicimo, haa.
Maasha Allah, Ruushka wax ka baratay. Alla, maasha Allah, fariid quruxley.
Den passer til mig, den her.
May boorsada. Qaali, qaali, maasha Allah. Oo dhakhtar noocee tahay? Ma family walba waxaas dhakhtar maa tahay?
Qaybta haweenka, gynecology.
Uu gabdha xagga hoose ka baadhidooda. Alla, maxaad adduunyo baadhayey. Madow iyo caddaan. Woo, that is good, maasha Allah.
Nicimo, horta oo iskaa taageera oo iskaa jecelahay. Ani calafdoon ma ihi, oo ka cabsadaa shukaansiga.
Waay aadan calafdoon u ahayn? Single ma tiido?
Single waa ahay, laakiin booska hadda rabo ma helaayo.
Hvorfor kan du ikke
Fahant?
Laakiin hee.
Noget slavearbejde, man skal lave som ungarbejder?
Dhamaysan, Nicimo.
May, ku soco, ciyaalkayga baa halkan way iswarwareysanayaan, ku soco.
Like qofkaan rabo ina helayo hadda ma umalaynayo.
Muud aan gela, adigu hadal si oo dadkani ma aragtay ciyaalka.
Nicimo, aniga qofkaa rabo hadda ma helayo ku dhahay, ma fahantay?
Qofkaa bal noo sheeg, muxuu yahay qofkaasi? Suu eeg yahay? Muxuu yahay? Sheeg walaalo, ku soco.
Wallaahi da qofkaa rabo gacanta ku samaysa haddii la dhihi lahaa waa sameyn lahaa, ma fahantay?
Ii sheeg, ii sheeg, waxaa laga yaabaa inaan wax kaa hayee. Ii sheeg sidee u samaysan. Maya, waa jiraan oo wiilasha Soomaaliyeed waa buuxo, halkaasay joogaane. Bal noo sheeg. Noo sheeg.
Nicimo, horta way buuxaan, Soomaalidana wax ka wanaagsan ma lahan. Laakiin hadda diyaar ma u ihi.
I'm done.
Okay, diyaar hadda mootid, don't worry. Markaad diyaar noqoto, we are ready for you. Laakiin waxaa laga yaabaa mid Ilaahay qalbigiisa inuu qalbigaaga bedelo, quluubtaada boom. Ma fahanti?
Nicimo, way dhici kartaa, laakiin hadda buu ka soo baxay, like mid kale ma gali karo.
Oo hadda mid ka soo baxday miya?
Maya. Hadda waxaa geeriyootay hooyadii aa geeriyootay hadda 2 bilood adi 3 bilood ka hor. Then ma qaadi karo, ma xamili karo macnii qof kale iyo.
Oh, Allah ya raxmo walaalo. Allah u naxariisto hooyada xabiibati. Rabbiga weyne waaxidka janna firdowsaha geeyo biidni illah, insha Allah.
Nicimo, adduunka ugu jeclaa arkaysaa.
Ya.
Waa ku tusaaya.
Ee kamaradii maxaa kaaga dhacay?
You see? It's my family.
Ya, maxaa tiri?
Så hvor mange enheder mangler?
My mom, my family, it's my
May I see? Oh, may I see? May I see? Oh, masha Allah, masha Allah, masha Oh yeah, I see.
Mig,
It's my mom, it's my brother, it's my dumaashi.
Oh, maasha Allah, tabaaraka Allah, qaali. Ii soo jeedi kamaradda, ii kaale. Okay, let me see.
Marka Nicimo, aniga ma helayo hadda nin booska hooyada ii buuxinayo, booska aaba ii buuxinayo, like noloshayda waxbarashadeeda heer dheer i gaarsiinaya.
Why not? Why not? Maxamed Weli wuxuu ku yidhi, Maxamed Weli, wiil oo qolka ka mida, wuxuu ku yidhi noo sheeg, waad helaysaa qofkaas. Maxamed Weli oo gabadha ma la hadle? Ma rabtaa inaad la hadasho, u caqli celiso? Ma rabtaa inaan kuusoo qabtaa kula hadle?
Nicimo, isa garsaasa xiranaya si iga dhacday.
Maya, maya, anigu kamarad geed lama hadlayo, anigu adaan kula hadlaa. Haa.
Ma garsaarta xiranaa ku dhahay.
Baletiga xidhan. Alla, ciyaalkayga maanta hooyo, please dee qunyar waa ku baryaaye.
Just a little bit.
Nej, det var forstå.
Maxamed, do you wanna come up? Request soo tuur, ubax soo tuur. No, waaba lagu soo invite gareeyey, gabdhahayga waa kusoo invite gareeyey. Xamed Wali.
Salaamu calaykum walaashii, see tahay?
وعليكم السلام. Why are you not sleeping?
I am. Hadda shaqa dhameeyey, shaqada la dhameeyey mahu.
Okay. Waa runtaada.
Absolutely.
Commenting fiican baa gabadhan ka bixisay, soo dhow inaad.
Salaam. Aad iyo aad.
Ku soc Maxamed, oo midda kale ciyaalkii bay kaaga hadlaya, walaalo, ku socda bal in yar.
Okay, thank you. Walaashiis, salaamu calaykum, waan ku salaamaya, see tahay?
Calaykum salaam.
Ditoreso, iyo war, see tahay?
Mhm. Oo fiican.
Hal eray aad tiray oo gabadho badan aynaa uga baran oo weliba mar kasta aan ku waaniyaa aad tiray oo ah ninka aan rabo gacanta ku samaysa haddii lay dhihi lahaa waa samaysan lahaa.
Jawa.
Macnaheeda waxay tahay qofka aad rabto waa taqan. Noloshaadana meeshay ku wajahan tahay waa taqan. Gabdho badan oo
Kaamirada soo fadhiisana marka ila hadlaysaan.
Waa mahadsanta baa haddaa shaqo ka baxay. Waa kugu ixtiraamaa weliba haddii aad xishoonaysa waad dansan kartaa.
Okay, Naciim ma xiran karaa?
Naciimo udaa please.
Ya.
Er det fint?
Ya.
Xiran karaa?
Hadday rabto inay xiritaan xirito.
Ja, men
Waa codsi.
Okay, ku socda waaye.
Thank you, thank you, Naima.
Thank you.
Walaashiis, horta griefkaaga condolences aan ku leenahay, Allah u naxariisto inta dhimatay. Waa xanuunkaaga waa kula qaybsanaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaha walaashay aan usoo qabsaday waxay tahay qof kastoo aad jeceshahay adduunkan ka taga wuxuu rabaa inaad noolaato oo aad farxad hesho. Waxaan aaminsanahay maanta hooyo waxay kula jeclaan lahayd wax kastoo khayr ah. Marka waxaa iga tala ah, waa dareemi karaa grief inuu jiro oo tiiraayo ay jirto, laakiin inaad istaagto oo noloshaada aad istaajiso aniga ma kugula talinaya. Waa soo maray aabbahay markuu dhintay, Allah u naxariistee, xanuun badan waan dareemay. Qof kastaana ah waalidkiisa markuu tago, laakiin waalidka ugu mar kasta waxay kula jecel yihiin wanaag. Gabadha waa lasoo wacay. Marka maadaama aad garanayso ruuxa aad rabto, aniga waxaan kugula talin lahaa, maadaama gabadha walaashaana aad soo korto meesheeda Calafdoon intaasoo Soomaalina ay ku maqlayso, waxaan kugula talin lahaa qofka aad nolol la qaybsanayso oo aad isleedahay maanta ditoreysa la jeclay Cabdi nolol bay la qaybsanaysaa, qasab ma aha maanta inaad hesho, laakiin inaad faallo ka bixiso aad tiraahdo ninka noocaasi noocaasaan rabaa, way habboonaan lahayd.
Okay. Horta way habboon tahay inaan dhaho qofkaasaa rabaa, sidan waaye, kan waaye, inaa xusho easy waaye.
Absolutely.
Laakiin hadda ma xulan karo qofkaas. Maxaa zeli?
Waan
Waayo ma xamili karo macnaha qofkaas waxaan ahay dadka like zaa'idka u qalbiga jilicsan ahay, ma fahantay?
Raalli ahaw, sababta okay, sababta aad u xulo karin waxaad leedahay miya gabar calool jilicsana ah miyaad ku salaynaysaa?
Horta aniga waa qalbi jilicsanahay, 50-50na ma aqaano. Qofka haddaa xiriir la leeyahay ma isdhaho qofka beriyo kaa taga iyo beriyo saa noqonayo 50 kula soco iyo 50 gada gees u dhigi iyo ma aqaano ya waxaa zeli.
Ceeb miyaa marka inaad qofka isa siiso oo qalbigaaga aad siiso? Ma waxaad is leedahay dhaawac hore maa jiro oo aad leedahay kaasoo kale ma rabo inuu mar labaad igu dhaco?
Mhm, dhaawac uu jira haa.
Okay.
Mida kale ani gabdhaha waxay sameeyaan inta badan iyo wiilasha maanta xiriir ay leeyihiin qofkan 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 laba saddex ay isku wadi karaan. Ani ma lihi maskaxdaas, anoo kan magaciisa kan ugu waca arkaa ya.
That's why I
Hal qalbi qofka inuu yeesho waa waxa qof kasta ku booriyo. Adiga ahaan maanta
Mhm.
su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, si saraaxad leh uga jawaab.
Okay.
Qof horoo la sheekeysatay daacadnimo la'aan aad kala kulantay, noloshaada ma u istaajinaysaa qof bani aadan ah?
Okay. Uma istaajinaya horta qofkaas imuba qiimeynba hadduuba qalbigayga dhaawacay, waa inaan ka tashto oo inta boorkas ka jajafo aa meel kala xushto. Mm?
Absolutely.
Laakiin ina ifahamto isku day.
Laakiin
Ani horta xiriirkayga la ugu dambeeyey waxay ahayd January, weliba January dabayaaqadeedii ahayd, ma fahamtay?
Waan gartay.
Anina hooyada waxay geeriyootay oo maalinta joogisteeda waxay ahayd 2da bishii labaad 24 kan.
Alla yaa raxmo.
Like booska ka rabayna qofkaas igama soo bixin. Macnihii waxaa ka rabay boos, maxaa kuu qiyaasaa, booska waalidkay maanta ii taagan yihiin aan rabay inuu ii istaago. Mm?
Absolutely, at least morally, moral ahaan inuu kuu garab istaago.
Iyo moralka qofka inuu hanti ku siiyo inuu moralkaaga dhiso, moralkaaga inuu dhiso adduunka ka qaalisan.
Waan gartay. Waa gartay.
Ani hadda Nicimo wax kale ma usoo qabsan, waa taageeraa gabar aan jeclaa Soomaaliyeed waaye.
Absolutely.
Xiriirna iyo qofaa maanta Nicimo booskeeda intaa kartida kasoo helaysaa ma usoo karin. Requestigeeda badanaa waa iska soo qabsadaa. Ya, ma oga farteeda igaga dhacdo.
Maasha Allah.
Anigaaba igalay Soomaaliya ku laabtay, anoo jaamacadda dhiganayo Soomaaliya ku laabtay. Hadda exam waxaan gali rabaa June aan gali rabaa, maybe 15 days aa iga dhiman. Ya. Hadda xiriiraa sameynayo, qof kale qalbigayga siina hadda dhexana 3 months aa gaab iga galay jaamacadda, cashiraadkay wixii inaan soo dhiso, ani dib noloshayda isku soo dhiso, waqti badan ay igu qaadatay.
Waa gartay.
Marka hadda qofaan xiriir la yeelana niyadeedu qaadana, cabsi badanaan ka muujinaya dhankaas, ma awoodo taas.
Absolutely, waa ixtiraamayaa fikirkaaga walaashay. Hal shay len ku dhahayaa.
Aha.
Horta number one, noloshaada kow wey inaad adiga iska fikirto waa lama huraan. Waxaa la yidhi nafti Nafti gabadh naf kalma kalkaalo.
Sax.
Inaad ka fikirto noloshaada horumarkeeda iyo wanaageeda waa priority number one, waana kugu boorinayaa.
Sax waa.
Midda kale oo ah helitaanka lamaanaha, aniga waxaan kugula talin lahaa tajribo kastoo aad martid, xiriir kastoo hore aad usoo yeelatay, noloshaada yuusan istaajin, ha noqoto marxalad aad wax ka baratay. Dhaawac waa ku soo gaarayaa,
Sax.
laakiin dhaawacaasi waa inaad wax ka barataa. Adiga keligaaga ma aha, dee boqolaalo iyo kumanaano iyo malaayiinuu soo gaaraa, laakiin inaad wax try garayso si aad wax u hesho waa inaad try garayso. Doctoresa tahay, waad og tahay qofka bukaankaay haddii aad daawo aad ku daydo oo daawadaas uu ka caafimaadi waayo oo kuusoo laabto, dee mid kale aad ku daydaa ilaa aad ka hesha midii saxda ahayd.
Sax waay.
Marka adigoo oo philosophiga noocaas aaminsan in tajribadii ugu horreysay haddii ay suurtogeli weyso inaad istaagto oo noloshaada aad u istaajiso oo weliba qalbigaaga aad xirto, macnaheedu waxay tahay qof aan kuu qalmin, aan qiimahaaga garan waaye darteeda ayaa noloshaada u istaajinaysaa. Marka ma kugula talinayo.
Oo.
Mustaqbalka soo socda markii grief kaa baaba'o, danahaaga aad dhammaysato oo horumar aad gaarto, waxaan kugula talinayaa markaas kadib inaad qalbigaaga furto insha Allah. Nolosha cidnaha u istaajinin.
Maxamed, okay, cafwan.
Waa talo. Waa talo.
Ina like xiriir aa astaajiya umalaynaysaa, laakiin hadda maantadan aan taaganahay aanan diyaar u ahayn maahane, xiriir waa u baahanahay, futurena waa u baahanahay inaan dhisto mid igu munaasab.
Absolutely.
Maanta haddaa helana wax iiga mudan oo Aa qaadan lahaa asiga maaha ma jirto. Mm?
Absolutely, waa run un talo walaala iga ahayd aniga choiceka adaa iska leh.
Laakiin xiriir dhan waan xiriir dhan ma xirin.
Absolutely. Xilligaad bilaabayso Xilliga aad bilaabayso iyo xilliga aad qalbigaaga furayso, taas adiga xor u ah.
Xiriir dhan iyo nolosheeda ma xirin.
Aniga maadaama hadalkii aad ku bilaaday uu ahaa ma helayo ninka nooca aan raadinayo ma helayo maadaama aad tiri Ereygaasaa isoo jiitay oo ahaa inaan kuu arkayay gabar taqaana exactly qofka ay rabto kana xishoonaysa inay hadashaan kuu arkaya.
Ma qofka rabo hadda ma helaa.
Marka haddii sida hadda aad noogu sharaxday ay tahay, xaqaadna u leedahay, waxaana kuu rajaynayaa best of luck, nasiib wacan nolosha.
Aada u mahadsantahay, Maxamed.
Aad waa ku salaamayaa. Thank you, Naima.
Thank you. Thank you, Maxamed Weli walaalo. Thank you so much.
Thank you, Naima.
And go to sleep. Thank you. And waxaan ku rajaynaya hurdo wanaagsan. Daktar la jeclay abaayo, waxaan halkaa kuugu soo saaray Maxamed Weli talo walaaltinimo inuu ku siiyo, maadaama gabadh oo qalbiga ka jaban yahay oo dhaawac ku yaala aad tahay.
Naciima.
I hope inuu waxyaabo maaragtay kula waxyaabo badan kuu ifiyey. Muhiimaduna waxa weeyaan qofka inuu xoolo badan ku siiyo iyo inuu ku siiyo time. Waxaa fiican inuu time ku siiyo. Timeka lama helo adduunka bini aadankan aad arkayso ama adduunka dhan aad arkayso. Waxaa ugu wanaagsan ee ugu qaalisan waa time. Timekan waxaan kuu siiyey walaaltinimo, soomaalinimo, islaamnimo iyo gabadhnimo. Marka I hope inaad maaragtay nala noo soo qabsato, inaad isfurfurto. Aniguna talada ku siinaya waxa weeyaan, walaalo, horta mar walba waxaa ogaataa hooyada ama waalidka booskiisii qof kuu buuxinaya ma jiro.
Insha Allah.
It doesn't matter who you married, who you get, it doesn't matter. Wax kuu buuxinaya ma jiro. Taa waxay ka dhigan tahay jeexaagii, qofka jeexiisii baa tegey, jeexaagii kaa go'ay, jirhkaagii in ka midaa tagtay. So qof bini aadan inuu kuu buuxiyo marnaba ha sugin. Waa calaacasha sodoma ka soo baxeen. Laakiin qof moral kuu dhisan
At least xataa qof soo dhaweynaya.
Xataa qof soo dhaweynaya ma helisid. 50% baa ugu yar, xataa ma helisid. You cannot. Laakiin qof oo ma aragtay maybe 2% aad istiraahdo, "Alleyla qofkan waa ku xil qarsan kartaa, alleyla qofkan waxbuu kuu samayn karaa, alleyla qofkan waa aamini kartaa," waa jiraan. So I hope really inay tan waalidka aad weydayna uu gaar ku ahaado oo aa ku faraxsanaato, aad tiraahdo, "Hooyaday maanta adduunkan dhibkiisa iyo beladiisa iyo xanuunkiisa way ka tagtayoo iyadaabay naga nasiib badan," because everyone we're gonna die one day. So iyadaaba maanta idinka nasiib badanoo aakhirana Ilaahay subxaana watacaala tii oo ma aragtay aad jannada isku aragtana Allah kaaga dhigo, tii ma aragtay aad sadaqatuljaariya u bixiso.
Insha Allah.
Keliya unba adiga maanta waxba uma qaban karto hooyo, you cannot do anything. Laakiin awlaatu saalixa waad noqon kartaa oo waxaad u bixin kartaa sadaqatu jaariya hooyada. Jeclow inay kula joogto, jeclow. Laakiin jirkaagoo tegay ma soo noqonayaa? Habeenkii xalayaa tegay waayo abaayo, and I feel your pain. Ma fahamta?
Thank you, abaa.
You are most welcome and you are beautiful. Ma ku rajaynaysaa inaad Soomaaliya kula noqotid waxbarashadaada?
Insha Allah markaa dhameeyo.
Xagee ku noqonaya Soomaaliya ka xaggee?
Ani Boorman ku dhashtay, Boorma rabaa inaan ku laabto.
Uu Booramaa ku dhalatay, Booramaa ku noqonee. Maasha Allah, waa digtooreysadii yaa waa dig waxaa tahay digtooreysadii Somaliland oo dhan looga imaan lahaa, Soomaaliya oo dhan looga imaan lahaa baa tahay, ka waran?
Boorma Insha Allah.
Yaa digtooreysada Ruushka wax ku soo baratay ee la jeclay Cabdi iyadaa imaanayso.
Waa
Waa gabadhii Soomaaliya oo dhan looga imaan lahaa baa tahay, maasha Allah. Anay can't wait in adeer. Bal mid mid muxuu yidhi wiilkan? Bal mid mid noola soo socodsii. Sug bal, wiilkanaa wuxuu leeyahay aniga isoo qabee. Bal sug, bal sug, bal sug, bal sug. Wuxuu dhaho
Waxaa la socodsiine.
eebka gacanta geli baa ka dhacday. Bal sug, waar soo baxday. You and me o maad igu ciyaaraysay? Sooni ku soo casuumayn adeer. Way igu ciyaar sameeyaa you and me o.
Ariga tagda, waad igu ciyaaraysaa. Requestigaan furayaa, sug. You and me, haddaa gabadhan rabta inaad la hadasho, laba kelmadood dhahdo xagga hasaawaa waa dhammaaday wixii la dhihi jiray talada. But if you want talk to her, requestiga soo qabsanayo. You and me, wiilka ugu qoran yahay, wiilkii Maraykanka joogay ee ya mise waa ka baqanaysaa doctoresada? Doctoresada may ku suuxinaniyo dhaca yaa in yarun bay kuugu dareen. Boom. She knows which gram.
Maya, maya.
Walaal, soo qabsadee. No, not that one.
Jo.
Diraca shiidka kan maaha.
Hvad så?
Kan waa kan xidho guriga ka cusub soo qaado.
Nå, det er ikke den her.
Yeah, the one I put.
Den der var på seng.
Yeah.
Det er ikke den her.
Diracayga shiidkaaga.
Jeg tror, det var den samme som din. Jeg har
May, kaama aha.
Farve er den?
Den ligger sammen godt ind i seng. Oo boorsada qaadana markaa.
Jeg tager den her. Men den er lidt beskidt her. Jeg skal lige have vasket af. Men den er flot, den her.
Oo kabahana ma qaadana markaa?
Jeg tager den her. Ja, jeg skal med. Ja.
Raalli ah qaali qorxe. Qaali ma joogaan.
Naciimo.
Wiilasha eeg, wiilasha hadday soo dirsanayaan ubax, hadday ubax soo dirsadaan waan idin soo qabanayaa, guys. Ubax soo dirsada.
Naciimo, dhib malaha.
Haddii kalena xabiibti nagu soo noqo yaa.
Maya, asxaabtaadayna kaa mashquulin.
May, mashquul maaha wallahi, gabadhaydii iyo gabadh kale ay mashquulin. I love you too, nadeero. Let me see if I can do it.
Den her.
Ya, nai nai nai.
Hay Naciimo, abaa ii baashaa barasho wanaagsanna. Gabadha.
I'm sorry, it's here. Tan waa cusub yahay. Najma, you know this one is come from my program Matchmaker. The girl, she bought it from all the way Nairobi, Kenya.
Okay.
She said gift to Najma.
Okay.
Here called Hamda Xarago baa la dhahaa.
Må jeg se?
So waa aniga hadiyadeedii siinaya Najmo. Diraceedii shiidkaa loo keenay. Oo habaryar baa kusoo iibisay.
Den her er også flottere end din deroppe. Jeg gad ikke have den farve.
Ka waran kaasaa kanaa qurux badan bay ku leedahay. Ya, waa cusub yahay Najma, nobody worry.
Den er flot.
Haa, waa qurux badan yahay. Diracaaga shiidkeeno.
Ej, det er godt. Jeg glæder mig til at have den på.
Naya naya, waa I can't wait.
Flot, den er meget flottere end din.
Haa, wuu ka qurux badan yahay kayga xataa.
Wow.
Yaa, ku baashaal.
Og jeg så
Oo adigu baatig ma baratay ina xidhato?
Jeg har set det på TikTok, hvordan de gør sådan.
Af Soomaali ku hadal ba, dadku waa ku maqlaane. Ka baati ma may af Soomaali ku hadal. La baati ma baratay waan ku Ya.
Naciimo.
Safuli ma af Soomaali ku hadal.
Ha.
Haa. Qaali, waan ku salaamayaa, I love you.
Naciimo. Wasalaama, khayr badan.
Haya.